Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena iyo Facebook-keena ee Qaranka TV. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa ciidamada ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana baacsanaya kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, oo u muuqanaya inay qaadeen tab iyo xeelad wanaagsan, taas oo aanu jecelnahay inaanu sii dhiirigelino. Waana dhufaysyada ay ciidanku qodanayaan. Ciidamada Soomaaliya intii uu Madaxweyne Xasan Sheikh joogay, oo ah hal sano iyo wax yar, waxaa ka geeriyooday askartii ugu badnayd. Ku dhowaad askar 1500 gaaraysa iyo saraakiil ayaa ilaa iyo hadda ciidamada ka geeriyooday, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhaawacyo badan. Inta badan xeryaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan, maadaama wiilasheen ay yihiin inaan ka naxnan ay tahay, ayaa lagu soo qaadaa weeraro gaadma ah. Iyaga oo hurda hiirtii waaberi ayay mararka qaarkood argixisada Al-Shabaab ay soo weeraraan. Baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayayna kusoo weeraraan. Ciidamada xoogga dalka inta badan waxaa laga helaa meel bannaan oo dayaca. Askarigii markii isaga oo hurdo laga yaabo waxaa la dhan inuu soo jeeday, markaa seexday, lagaga nixiyo qaraxa. Inta badan waxaa dhacdaa askartu inay lugta iyo isla haleeli waayaan, islamarkaana ay si habqan ah ay markaasi u jabaan. Sidaa la ajligeed waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu fariin ahaan ugu diraynaa in ay mar walba ku dadaalaan aag walba oo ay degaan inaysan ka caajisin inay qotaan dhufaysyo iyo godad qari kara. Xataa lama gaarin weli godadkii la rabay, godad sarajoogooda qari kara oo aysan cidna ugu soo geli karin, oo ay wax walba gudahooda ay ka heli karaan, hadday seexasho noqoto, hadday noqoto inay cunno ku dhex cunaan. Haddii godadka ay qotaan, Al-Shabaab qaraxyadoodu waxba kama tarayaan oo saameyn kuma yeelanayaan. Sidoo kalena askartu waxa ay markaasi awoodi karaan inay isdifaacaan oo aysan kala habqamin, iyaga oo weliba helaya godad ay ku dhuuntaan. Godadkaas waxa ay ka saacidayaan khasaaraha askarta iyo sidoo kale dhimashadan tirabeelka ah in ay markaasi halkaas kusoo afjaranto, maadaama kooxda argagixisada ee Al-Shabaab hadda aysan awoodin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u babacdhigaan ama ay kala hortagaan dagaal toos ah. Waxa ay sameeyaan inta badan xataa goobaha ay ciidanka xoogga dalka ay weeraraan way ka baxaan, kadib bay waxay kusoo bilaabaan dagaallo ku dhufo ka dhaqaaq ah oo gaadmo ah oo ay markaasi ugu daadanayaan xeryaha ciidanka xoogga dalka. Khasaare aada u ba'an ayaana ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaradeenii ah ka soo gaaray runtii, oo leh dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare nooc walba leh, oo xataa hantidii iyo hubkii ay haysteen qaybtood laga furtay. Waana wax waaqica oo ay og yihiin dadka Soomaaliyeed. Si looga adkaado kooxda Al-Shabaab, maadaama ay yihiin koox jabhad ah hadda ay u abaabulan yihiin qaab jabhadeed oo ay rabaan dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa inay qaadaan, waxaan codsanaynaa in ciidanka xoogga dalka mar walba ay ku dadaalaan dhufaysadooda, badiiladooda ay hore usii qaataan iyo waxyaabaha godadka lagu qoto aysan ka caajisin. Saraakiishana inay ciidanka badqabkooda ay ka taxadaraan waa muhiim, ilaa iyo madaxweynaha. Waxaan idinka codsanaa muuqaalka inaad sii sheergalaysaan, faa'iidadiisa aad ayay u weyn tahay, si ay u gaaraan dhammaan ciidanka xoogga dalka saraakiishiisa, waana dhiirigelin.